Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa calayna macahum bifadlika wa karamika ya arxam araaximiin. Amaa bacd, insha allahu tacaala waa xalqadii labaad barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Balliquu Canii Walow Aaya. Waxaynu dhexda uga jirnay oo qodobkii koowaad aynu ka qaadanay aayadda Ilaahay uu Alla leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu inoogu sheegay saddex business, saddex ganacsi aan marnaba khasaaro lahayn. Mar kasta waxaa weeye faa-iidadooda iyo waxaa weeye profitka laga helaya businesskaas asaga ah, Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay waa midaan baaliyoobaynin, waa mid xaqiiqa. Kelimadeenu waxay ku saabsan tahay qodobkii labaad oo ah wa aqaamu salaat, salaada kuwa ooga, salaada Ilaahay sidii loogu talagalay u tukada. Waxay ka mid tahay businessyada iyo ganacsiyada Allah uu inoogu sheegay inayna marnaba khasaaro lahayn fi dunya walaa fi laakhira. Sidaan wada ogsoonahay, salaada Ilaahay uu inagu waajibiyey waa ruknu min arkaani alislaam, waa qodobka labaad ee arkaanta islaamka, waa cimaad uddiin. Nebi sal ly slam siduu inoo sheegay waa tiir ay diinta islaamka ku taagan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khusuusiyaadka iyo waxaa weeye sharfidda uu salaada sharfay waxaa kamid a fowqa sabci samaawaat baa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey looga soo dhiibay. Qofkii xifdiya oo salaadaas ayada ha ku dadaala, maalinta qiyaamada nuur bay u noqon, gaashaan bay iyo xijaab bay naarta uga noqon, badbaado ayay u noqon haysaa maalinta qiyaamada. Saa darteed qof walba oo mu'min ah oo aakhariya adduunba Ilaahay liibaan uu la doonay, salaadaas ayada wuu ku dadaalayaa. Qof walba oo guuldarro iyo khasaaro ay u qoran tahayna, salaadaas waxaa weeye wuu fududaysanhayaa, wuuna ka caajisayaa. Muhiimadda ay leedahay marna qofka muslimka aha kama dhacdo, xitaa qofka hadduu jiran yahay ilaa naftu ay ka baxdo, sida Nabi Maxamed sal ly slam uu inoo cadeeyey. Marba xaaladda uu ku sugan yahay ayaa waxaa la yidhi salaada ku oog. Marka mar ay salaadu dhacaysaa ma jirto. Allah subxaanahu watacaala ayaa inoo cadeeyey, wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Laba shay ayuu Alla inoo sheegay salaadaasi qofka dadka mu'miniinta inay waajib ku tahay, marna ayna ka dhacaynin, waqti iyo zaman loogu talagalay oo in lagu oogo oo waxaa weeye loo istaagay loogu talagalayna Ilaahay waa waajibiyey. Ahmiyadda iyo muhiimadda ay salaadu leedahay, Ilaahay wuxuu ina faray danaheenna iyo xawaa-ijteenna iyo culaysyada inala soo gudboonaado inaynu ayada u kaalmaysano, si Ilaahay culayska inooga kor qaado, arrimaheenana Ilaahay fudaydu ugu bedelo. Allah ayaa ina amray salaada inaan kaalmaysano. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaah. Kaalmaysta oo ku dadaala oo garab ka dhigta oo hiilo ka dhigta salaada Ilaahay iyo sabirka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sii sheegay dadka salaada waxaa weeye ehelka u ah, dadka ayna dhibaynin, dadka ay u fududahay: wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahay wuxuu leeyahay way culus tahay, way ka caajisayaan, shaytaan baa ku cuslaynhaya, naf baa waxaa weeye ku cuslaynaysa, laakiin dadka khaashiciinta ahoo qalbigooda Alle subxaana watacaala uu u nugul yahay, marnaba waxaa weeye salaada Ilahay kama caajisayaan. Muhiimadda ay salaadu leedahay, maalinta qiyaamada markii la tago, addoommada la xisaabinhayo, qof walba camalkiisii la horkeenayo, qof walba buuggiisii loo furayo, buuggaas aan waxba ka tegaynin, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wax yar iyo wax weyn bay ku qoran yihiin. Marka la furo addoonka, bejka ugu horeeya loo furayo waxaa weye waa bejka salaada, sida Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Wuxuu leeyahay addoonka waxa ugu horeeya maalinta qiyaamada la weydiinhayo waa salaada. Hadday addoonka salaadiisu wanaagsanaato, isku toosnaato, mid waqtigeedii la tukaday ay noqoto, mid weyseqaadkeeda uu dhammaystiran yahay ay noqoto, mid addoonka arkaanteeda iyo shuruudeeda uu dhammaystiray ay noqoto, acmaashiisa ka dambaysa oo dhanna waxaa weye wanaagsanaan hayaan. Laakiin qofka salaadiisa haddii waxaa weeye ay halowdo oo waxaa weeye ay burto oo ayna ansixin oo uu ku dheelay oo waqtigeeda uu dayacay, weyseqaadkeeda uu dayacay, arkaanteeda uu dayacay, shuruudeeda uu dayacay, acmaashiisa ka dambaysana dhammaan saas ayay u dayacaysaa. Lidaalika xadiiskaas wuxuu inoo cadaynayaa maalinta qiyaamada hooyada iyo aabbaha iyo hogaamiyaha acmaasha xasanaadka addoonka uu leeyahay oo dhan inay tahay salaada Ilaahay inay tahay. Saa darteed waxaa meesha inooga soo baxaysa qof walba salaada Ilaahay inuu ilaaliyo. Faa-iidooyinka salaadu ay leedahay gudashadeedu waxaa ka mid ahaa waa raaxatun lilqalbi wa tuma'ninatun lilfu'aadi waaruuxi.
Qalbiga ayay dejisaa oy raaxo u tahay, waxaa weeye nafta ayay raaxo u tahay, way dejisaa. Nabigu sal ly slam, saxaabigii jaliilka ahaa ee Bilaal waa kii ku dhihi jiray Nebi Maxamed sal ly slam: "Bilaalow, istaag oo salaada noogu raaxee, aan macaansanno oo waxaa weeye qalbiga iyagu ha ku dega ee salaada noogu raaxee." Arrinta labaad waxaa weeye fawaa'idka ay salaadu leedahay. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: salaadu waa nuur, addoonka way nuurisaa, maalinta qiyaamada ayay nuurisaa, adduunyada ayay nuurisaa. Lidaalika adduunyada marka aan joogno, qofka salaada Ilaahay ooga oo Rabbi ka baqa isku weji iyo isku kalaam ma aha midka aana Rabbi ka biqin oo salaada aanu oogin. Saa darteed Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Asalaatu nuurun", salaadu waa nuur oo addoonkeeda ayay nuurisaa. Qodobka saddexaad ee fawaa'ida salaada ka mid ahaa, Nabi sal ly slam wuxuu inoo sheegay qofka salaada Ilaahay ooga, sidii loogu talagalay u tukada, inuu Ilaahay janno gelinhayo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man jaaa bihinna", qofkii la yimaada salaadaha, "lam yudayic minhuna shay-an istikfaafan bixaqihina, kaana lahu cinda Allahi cahd an yudkhilahu ljanna." Qofkii salaada Ilaahay la yimaada maalinta qiyaamada asagoon waxba kasoo dayicin, asagoo fudaydsanaya xuquuqdooda, waxba aan ka dayicin salaada sidii loo tukanhayay, Ilaahay agtiisa waxaa ahaatay addoonkaas inuu Ilaahay janno geliya maalinta qiyaamada. Salaada faa-iidooyinkeeda waxaa kamid ah addoonka Ilaahay wuxuu ka badbaadinhayaa walwalka iyo murugta iyo waxaa weeye argagaxa iyo iimaan la-aanta iyo kalsooni la-aanta ayuu addoonka Ilaahay uga badbaadinhayaa. Deganaansho iyo qanaaco ayuu Ilahay addoonka salaada ku siinhayaa. Ilahi subxaana watacaala waa kan Qur-aanka ku leh: "Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masahu lkhayru manuucan." Addoonku waa midaan sina ku roonayn khayr iyo waxaa weeye baraka markii la siiyana, oo waxaa weeye barakaadkii iyo khayraadkii wuu diidaa, xoolihiisii wax kama bixiyo, waxaa weye indhaha ayuu taagaa. Markii waxaa weeye shar ay ku dhacdana, waxaa weye waa argagaxaa oo waxaa weye waa calaacalaa. Ila almusaliina, kuwa salaada Ilaahay ooga mooyeen, sifaadkaas xunxun ayagu ma galaani. Waa dad markasta degan, qalbigooda uu degan yahay, iimaankooda uu degan yahay, kalsooni ayay qabaan, markasta way qanacsan yihiin. Faa-iidada kale ee salaadu waxay leedahay waxaa weeye addoonka salaada ooga, Ilaahay subxaanahu watacaala waxay salaadu sabab ugu noqotaa in waxaa weeye sayi-aadka iyo xumaanta waxaa weeye ka gaabsado oo shaydaan warkiisa una raacin oo awaamirta Ilaahay uu qaato ayay salaadu sabab ugu noqotaa. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar." Salaadu bini aadanka iyo makhluuqaadka iyo addoommada waxay ka reebtaa xumaanta iyo munkarka ayay ka reebtaa. Faxshaa waa shay kasta oo foolxun, munkarkuna waa shay kasta oo waxaa weeye dhaqanka iyo diintu intuba inkirtay oo waxaa weeye ayna jeclaysanin. Salaadu waxay sabab u noqotaa addoonka dembiyadiisa in la dhaafo. Nabi sal ly slam wuxuu inoo sheegay salaad markuu addoonku tukado, salaadaas labada salaadood inta udhaxaysa wixii sayi-aada, gafafka, waa kuwa yaryar addoonka ka dhaca. Salaada kale waqtigeeda markii la gaaro uu tukado, inay sabab ugu noqon hayso in waxaa weeye dembigiisi Ilaahay subxaana watacaala uu ka tirtiro tukashada uu salaadan tukaday darteed. Salaada qofka waxaa weeye ooga oo waxaa weeye saaxiibu salaadka ah, maalinta qiyaamada waxaa lagu garan doonaa nuur iyo dhalaal. Xubnihii uu ka weyse qaadan jiray ay nuurayaan. Waxaa nuuraya wejigii, waxaa nuuraya gacmihii, waxaa nuuraya lugihii. Meel kasta uu ka waajib uu ka waxa ka weyse qaadan jiray ayaa iftiimi maalinta qiyaamada. Lidalika Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati quran muxajiliina min athari lwudu." Ma ummadayda maalinta qiyaamada waa loo yeerayaa, ummadaha kale ayaa laga soo dhex saarayaa. Waxaa looga garanhayaa oo ka muuqanhaya oo ka iftiimaya xubnihii ay ka weyse qaadan jireen, quran muxajiliina, ayagoo biriirtooda wejigooda uu dhalaalayo cad yahay, muxajiliina, xubnihii gacmihii iyo lugihiina waxaweye sidoo kale ay dhalaalayaan, oo waxaweye waxa ka muuqdana uu yahay raadkii iyo waxaweye weysaqaadkii. Ilahi subxaana watacaala asxaabu rasuulillahi sal slam tilmaamahooda markuu sheegaya waa kii lahaa: "Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud." Calaamada lagu garanhayo ka muuqata ka iftiimaysa waa nuurka waxaa weeye raadkii weysada. Saa darteed salaada Ilaahay waa shayga aakhare marka aynu tagno acmaasheena lagu furayo oo waxaa weeye lagu bilaabayo. Adduunyada inta aan joognana shaydaan iyo waxaa weeye xumaan oo dhan sabab inoogu noqon haysa inaan waxaweye ka gaabsano. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaynaa: salaadu waa ruknun min arkaani alislaam. Haynu tukanno oo sidii loogu talagalay haynu u tukanno oo waqtigeedii haynu tukanno. Taas ayaa maslaxadeenna iyo danteenna iyo addoonnimadeenna iyo waxaa weeye Rabbi rabbinimadiisa inaynu u aqoonsano, inaguna addoommo Ilaahay aynu noqono, aakhariya adduunba aynu ku liibaano, ayada ayaa sabab inoogu noqon haysaa. Marka dhammaan qof walba oo muslima waxaan leenahay: salaada waqtigeeda ha la ilaaliyo, arkaanteeda ha la ilaaliyo, shuruudeeda ha la ilaaliyo, sidii loogu talagalay ha loo tukado, Ilaahay subxaana watacaala darti ha loo tukado, Ilahay darti ha loo khushuuco. Salaada waxaa weeye ha la dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.